Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ismada, cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta, dhallinyarada, odayaasha deegaanka Dudun, santarka Dudun, degmada Galxamur. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadan ama tiimkan Badbaado ee ceelkan hirgeliyey. Annagoo ogeyn dhagax dhigiisii wax ka dhagax dhignay, haddana xadhig jarkiisa aan goobjoognahay iyo isku tashiga bulshada deegaanka Dudun. Sidaan ogsoonahay, hadda ka hor ma jirin in ceel laga qodi karo deegaamada. Isbedelka uu deegaanku hormuudka u ahaa dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka, xisbiga BB bay ku timid baan dhihi karaa. Waan wada garanaynaa odayaasheena deegaanka, kolley annagu waana looga sheekeeyey ceelashii la dabcay hadda ka hor in laga qodo meelaha wixii ka dhacay, taas oo i bedeshay tani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo shirkadan oo ka qayb qaadatay ama kusoo dhaweysay deegaanka inay ka qodo ceelasha noocaasa, ka fuliso, ka hirgeliso, iyo cid kasta oo ka garab taagan. Waxaan annagoo ku hadlaynaa afka deegaanka, afka gobolka, afka degmadaba, dhammaan ballan qaadaynaa inaan wixii qalabayna si u degdegsiyo badan ooga howlgalo, kusoo gelino, bulshadana ku garab istaagno. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Badbaado iyo cid kasta oo ka qaybgelaysa hawshan inay kusii socoto ama ka qayb qaadato ama sii hirgeliso qodidda ceeladan iyo hawshan bulshada isku tashiga, isku abaabulka. Waxaan aada uga faraxsannahay cid kastoo abaabusho, cid kastoo soo dhaweysa, cid kastoo ka qayb qaadata isku tashigan, ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaan. Galxamur waxay ka bilaabataa eriyadan. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Badbaado iyo dadkan waxgaradka caqliga badan in ceelasha ay fuliyaan, gartay inay deegaanada bahahawd xaggaa la ceelal ma jiraan, in ceelasha xaggaa loo wado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.